Hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo oo hogaaminaya guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo Mudane Siyaad Cumar Cali ayaa shir jaraa'id ay maanta qabteen waxay ka hadleen shirweyne ballaaran ay u qaban doonaan guud ahaanba dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa sidii loo taageeri lahaa gobollada Somaliland ay abaaruhu ku dhufteen. Shirkan jaraa'id oo ugu horeyn guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka Mudane Siyaad Cumar Cali ay ku wehelinayeen golaha sare ee Sooyo waxaa ka hadlay guddoomiyaha, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani.
Baaqeenan ama kulankeenan oo ujeedadiisu maanta ay tahay sidaynu coddeer ugu muujin lahayn in loo gurmado oo la gacan qabto oo la taakuleeyo oo la badbaadiyo dadka walaalaheena ee ku nool gobollada bariga Somaliland ee abaarta afar jirsatay ku habsatay. Taasi waa baaq aan u soo jeedinayno dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibad, dowladda iyo shacbiga iyo ganacsatada iyo dhalinyarada. Baaqaasi waa baaq dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba, aan rabnay inaan u gudbino. Walaalayaal, waxaan leenahay aan u gurmano oon badbaadino walaalaheena abaartaasi ku dhacday. Sidii doorkii hore baynu u gurmanay dadkii walaalaheena abaarta lamidka ee galbeedku ku dhacday. Taasi waa baaqa guud. Waxaan si gaara weliba dhalinyarta u faraynaa, dhalinyaroy, maanta sidaynu uga qayb qaadana dadaalka ama gurmadkaasi waxay noo noqon doontaa wax qof kastaaba ku suntanaan doono. Qodobka labaad, waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan. Waxaan ku casuunay oon ku baaqnay kulan deg deg ah oo aynu ku taakulaynayno, oonu kulankaas fundraising ugu samaynayno, oynu aqoon isku weydaarsanayno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku nool caasimadda, dhammaan shaqaalaha dowladda, dhammaan shaqaalaha kambaniyada kala duwan, ururada bulshada, ganacsatada, iskaashatada, habeenka ay sabtu soo galayso wiigan oo ku beegan 18-ka bisha in kulankaasi uu inoogu qabsoomi doono Mansoor Hotel hadduu Ilaahay idhaahdo. Taa waxaa xigay iyaduna dhalinyarada aan sida gaarka ula hadlayno, annagoonan ilowsanayn oo inala qaybsanayna farxadda iyo damaashaadka koobkii sida quruxda badan inoogu dhammaaday. Hambalya baan leenahay dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan, gobolladii kasoo wada qayb galay ee Somaliland kulanada kala duwanaa. Hambalya baan si guud inay leenahay. Waxaana si gaara inay leenahay intiinii kaalmaha soo gashay, iyagana haddana hambalyaan leenahay. Laakiin maxaan iga codsanaynaa? Sidaa quruxda badan aad gamcaha isku haysateen isku daadahaysanayseen, aan isku daadahaysanoon u badbaadin oon ugu gurmano walaalaheena abaartaa ku dhacday.